Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo laga soo saaray warmurtiyeed qodobadiisa ay ka mid ahaayeen in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la qabto bisha Janaayo sanadka soo aadan ee 2024. Waxaa lagu xusay war-saxaafadeedka in bisha Nofembar ee sanadkan la bilaabo xulista xildhibaanada golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa loo xilsaaray in ay fuliso dhaqangelinta heshiiska dhinacyada mucaaradka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Shirka dib u heshiisiinta ee lagu guuleystay qabashadiisa iyo in go'aano laga soo saaro oo uu najaxo waxaa gardaadiyey islamarkaana markii shaqaaqooyinka ay Baydhabo ka dhaceen ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo guddi farsamo u xilsaaray qabanqaabada iyo tabantaabinta shirkaasi guuleystay. Waxa uu lahaa shirka dhowr weji. Wejiga koowaad ayaa ahaa in dhinacyada ay aqbalaan wadahadalka islamarkaana maxaabiista xirnayd laysku celiyo oo la sii daayo. Waxaa wejiga labaad uu ahaa in wadahadalka uu sii socdo islamarkaana la kala qaato magdhow layskuna celiyo hubka iyo goobihii la kala haystay. Qaybta saddexaad oo loo gudagalay shirka dib u heshiisiinta Baydhabo ee lasoo gabagabeeyey waxaa looga hadlay khilaafka siyaasiga ah ee dhaliyey gacanka hadalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa geed fadhi u ahaa nabadoonna u noqday in shirka Baydhabo lasoo gabagabeeyo islamarkaana laga soo saaro go'aano khilaafaadka siyaasiga iyo midka gacanka hadalka ah ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bishii Nofembar 19-keedii magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaana safarro uu ku tegey magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmay qaybaha bulshada, maamulka iyo siyaasiyiinta oo uu kala hadlay dhacdooyinka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidii xal loogu gaari lahaa, wuxuuna ku baaqay guddi farsama oo tabantaabiya shirka guuleystay, isagoona guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo u fariistay sidii uu mara dhali lahaa shirka Baydhabo lagu saxiixay go'aanankiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door mugle ka qaatay suurtagalnimada in dhinacyada Baydhabo ay ku wada qancaan xalka wadahadalka iyo in go'aano ay isku waafaqsan yihiin laga soo saaro shirka dib u heshiisiinta Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan geliyey heshiiska, goobjoogna ka ahaa saxiixiisa, isagoona ku ammaanay dhinacyada sida ugu dambeyn ay isku waafaqeen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.